Ku bilownee, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa heshiis la xidhiidhaha amniga iyo iskaashiga milatariga waxay la gashay Somaliland kadib kulamo ka dhacay magaalada Dubay ee caasimadda waddanka Imaaraadka. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo Somaliland ayaa xoojiyey iskaashiga dhexdooda ee dhinacyada amniga iyo difaaca, iyadoo Dubay ay ballaarinayso saameynteeda Geeska Afrika. Tallaabadani oo loo arko mid sii xumayn karta xiriirka u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Taliyaha ciidanka milatariga ee Somaliland, sarreeye gaas Nimcaan Yuusuf Cusmaan, ayaa magaalada Abu Dhabi waxa uu kula kulmay taliyaha guud ee ciidanka milatariga dalka Imaaraadka, sarreeye gaas Ciisa Zayf Maxamed Al Masruuci. Wadahadalkooda ayaana diiradda lagu saaray iskaashiga dhanka difaaca, casriyeynta milatariga iyo taageerada dhinaca amniga iyo wada shaqaynta arrimaha ciidamada ee labada dhinac. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Somaliland, labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen taageerada Imaaraadka Carabta ee tababarka tiknolojiyadda milatariga iyo agabka saadka si loo xoojiyo awoodda dhinaca difaaca ee ciidamada Somaliland. Warqaadka Alzawri News ee ka soo baxa dalka Imaaraadka Carabta ayaa isaguna dhankiisa ku waramay in labada dhinac ay gaareen heshiis dhinaca difaaca milatariga, kaasoo dowladda Imaaraadku ay qalab casriya ku siinayso ciidamada milatariga ee Somaliland, iyadoo sidoo kalena heshiiska uu qeyb ka yahay in Imaaraadka Carabta uu galaangal xoogan ku yeesho gobolka Geeska Afrika iyo aagaga istaraatiijiga ah ee dekadda Berbera. Warbixinta uu daabacay warqaadkani laga leeyahay Imaaraadka ayaa waxa uu sheegay in labada taliya ciidan ay dhammaystireen heshiis ay horay u wada galeen madaxda dowladda Imaaraadka Carabta iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo dhowaan soo dhoweyn aad u sarraysa loogu sameeyey magaalada Abu Dhabi ee caasimadda waddanka Imaaraadka. Kulankani labada taliya ciidan ayaa sidoo kale kusoo beegmay xilli taliya Nimcaan uu ka qayb galay bandhig caalamiya oo dhanka difaaca ah kana socda magaalada Abu Dhabi, kaasoo socon doona ilaa 23-ka bishani Febraayo. Iyada oo leh marin muhiim ah oo isku xidhaha Gacanka Cadmeed iyo biyaha Badda Cas, Imaaraadka Carabta ayaa muddo dheer xiiseynayay inuu ballaariyo joogitaankiisa milatari ee Berbera. Tani waxay u suuro gelin kartaa in uu saameyn ballaaran ku yeesho Bariga Afrika, islamarkaana uu ka hortago xulifada Soomaaliya sida Turkiga oo taageeraha dowladda dhexe. Warbixinno kala duwan ayaa muujinaya in Imaaraadka Carabta uu doonayo in uu saldhig milatari ka samaysta gobolka, taasoo xoojin kardhaha joogitaankiisa istaraatiijiga ee Bariga Afrika. Dhinaca Somaliland, xoojinta xiriirka milatari ee Imaaraadka waa mid la xidhiidhaha ammaanka iyo dadaalkeeda ay ku raadinayso aqoonsi caalamiya. Tan iyo markii ay ku dhawaaqday madax bannaanideeda 1991-dii, Somaliland waxay raadinaysay iskaashi dibadeed si ay u xoojiso sheegashadeeda dhanka qarannimada. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa laba jeer safar rasmiya ku tegay dalka Imaaraadka tan iyo markii uu la wareegay xafiiska madaxtooyada dabayaaqada sanadkii 2024-tii, taasoo muujinaysa sii xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Casuumaaddii ugu dambaysay ee Cira uu ku tegay magaalada Abu Dhabi ayaa halkaasi waxaa waraysiyo kaga qaaday warbaahinta caalamiga, isagoo waraysiyadaasi dhexdoodana kaga faa'iidaystay Cabdiraxmaan Ciro inuu ku soo bandhigo qadiyadda Somaliland iyo sida ay goob istaraatiiji ah dunida uga taallo, taasoo mudnaanta lagu siin karo in loo aqoonsado dal madax bannaan. Intii uu joogay magaalada Abu Dhabi waxa uu ka qayb galay shir caalamiya oo ay iskugu yimaadeen qaar ka mid a hogaamiyaasha caalamka, kaasoo diiradda lagu saaray arrimaha amniga iyo maamulka dawliga ah ee gobolka.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankeeda si cad uga soo horjeeda heshiisyada milatari iyo kuwa kaleba ee ay Somaliland la gasho dalalka shisheeye, iyadoo oo ku doodaysa in heshiisyadaasi ay khatar ku yihiin midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Saameynta Imaaraadka Carabta ee Somaliland ayaa muran dhalisay tan iyo sanadii 2017-dii, markaasoo shirikadda DP World ee laga leeyahay Dubay ay heshiis la gashay Somaliland si ay u horumariso dekadda Berbera. Heshiiskan oo ay qayb ka ahayd Itoobiya waxaa si adag uga horyimid baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo ku tilmaamay mid sharci darraha, islamarkaana sheegay in dhammaan maalgelinta shisheeye ay tahay in lagala xaajoodo dowladda Muqdisho. Xiisadda u dhexaysa Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya ayaa cirka isku shareertay 2018-dii, kadib markii dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay 9.6 milyan oo laga helay diyaarad Imaaraadka laga leeyahay oo ka degtay ayriboorka Muqdisho, taasoo lagu eedeeyey in lagu maalgelinayo maleeshiyo beeleed. Jawaab celin ahaan, Imaaraadka waxa uu joojiyey barnaamijkiisii tababarka ciidanka Soomaaliya, isagaoo beddelkiisa diiradda saaray iskaashi amni oo toosa oo uu la yeeshay Somaliland iyo Puntland. Xoojinta doorka Imaaraadka ee Somaliland ayaa kusoo beegmaysa xilli uu jiro heshiis muran dhaliyey oo Itoobiya ay la gashay Hargeysa, kaasoo dhigaya in Itoobiya ay heli karto marin badeed. Heshiiska ayaana dhaliyey qalalaasa diblomaasiyadeed oo u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo sii murjisay xaaladda gobolka. Iyadoo weli dood xooggan ay ka taagan tahay sida loo wajahaya doorashooyinka dalka, ayaa haddana markii saddexaad waxaa xilka madaxweynaha dalka u tartamaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo rabaha in uu doorashada ku galo marakan hanaanka sida weyn la iskugu maandhaafsan yahay ee qof iyo codka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo, kana tirsan xisbiga madaxweynaha ee UPD, oo ka qayb galay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho loogana hadlayay doorashooyinka dadweynaha, ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale tartamayo una diyaar yahay in uu sii hogaamiyo waddanka Soomaaliya. Yabohu waxa uu si cad u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markii saddexaad doonayo xilka madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay u qorshaysan tahay inuu banneeyo xilka, waa haddii looga guulaysto tartanka soo socda ee doorashada 2026-da. Madaxweynaha hadda jooga meel cad ayaa lagu doortay xilligiisii. Marka uu dhammaado waxa uu diyaar u yahay inuu mar kale tartamo haddii uu soo bixi waayo xilka banneeyo, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka. Sidoo kale Yabooh ayaa fariin u diray dadka Soomaaliyeed, isaga oo ugu baaqay inay u diyaargaroobaan doorashada qof iyo codka ah si ay ugu ciilbaxaan gacantooda una soo doortaan hogaamiyaha ay doonayaan. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyada oo weli dood xooggan ay ka taagan tahay hanaanka doorashooyinka oo ay isku hayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaridka oo diiday qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan qabashada doorasho qof iyo coda. Hanaankani doorasho ayaa siyaasiyiinta mucaaridka iyo madaxdii hore ee dalka u arkaan mid looga dan leeyahay qorshe xukun dheeraysiya, iyagoo ka digay qabashada doorasho aan loo dhammayn, taasoo dalka u horseedi kadha xaalad halisa, sida ay sheegayaan mucaaridka. Hadalkani ka soo yeeray guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa meesha ka saaraya warar horey u soo baxayay oo sheegayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo qof kale inuu ka soo sharaxo marakan xisbiga UPD, maadaama isagu laba goor soo noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka. Dhinacyo kala duwan ayaana soo bandhigaya siyaasiyiin dhowr ah oo loo arko kuwa ugu cadcad een xisbiga UPD ama ugu kalsoonida badan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo la saadaalinayay in uu ka dhiga murashaxa xisbiga ee doorashada 2026-da. Ku-xigeenka koowaad ee hogaamiyaha Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan Oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay shir kula lahaa magaalada Doolow odayaasha dhaqanka ee beelihii ku dagaalamay degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxa natiijo ah ka keeni waayey kulamadaasi, kadib markii dhinacyadu ay isku fahmi waayeen bixinta magta dadkii ku dhintay dagaalkii magaalada Luuq. Beesha Macalin Weyne ee Raxanweyn odayaasha ka socday ayaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ku eedeeyey inuusan dhexdhexaad ka ahayn dagaalkii dhacay, una xaglinayo beeshiisa ka dagaalamaysa degmada Luuq. Xafiiska Maxamuud Sayid Aadan ayaa laga soo xigtay in dhowaan uu Doolow gaari doono madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe si uu dhinacyada ugu gar naqo, maadaama kalsooni darre laga muujiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Garaad TV ayaa ogaaday in Luuq la gaarsiiyey hub laga qaaday Doolow, kaas oo la sheegay in maamulka degmadu ku shaqayn doono, balse markii dambe gacanta u galay mid ka mida labada beelood ee ku dagaalamaysay degmada Luuq Ganaane. Labada beelood ee ku dagaalamaysa Luuq ayaa sanadkii hore waxaa magaalada Kismaayo ku heshiisiiyey Axmed Madoobe, hase yeeshee heshiiskaasi dhaqangal ma noqon sababo la xidhiidha in beelaha midkood ay aaminsan tahay in lagu xaqiray xukunka iyo saamiga maamul ee degmada Luuq. Dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay codsi uga yimid xukuumadda Suudaan ee fadhigeedu uu yahay magaalada Boorto Suudaan, kaasoo ku baaqaya in la cambaareeyo tallaabadii ay Kenya ku martigelisay hoggaanka kooxda RSF ta ee dagaalka kula jira dowladda Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay ee dalka Suudaan, kuwaasoo doonaya inay magaalada Nairobi ku dhisaan dowlad ka soo horjeeda milatariga dalka Suudaan. Dowladda Kenya ayaa albaabada u furtay hogaamiyaasha kooxda RSF ee dagaalka kula jira dowladda milatariga ee la aqoonsan yahay, waxaana lagu soo dhoweeyey xarunta shirarka caalamiga ah ee magaalada Nairobi, arrintaasoo si weyn uga caraysiisay dowladda Suudaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa iyada oo aan soo hadal qaadin Kenya iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Nairobi ee ay ku martigelisay hoggaanka RSF ta, waxay caddaysay taageerada ay u hayso midnimada iyo wadajirka dalka Suudaan, iyada oo soo jeedisay in la ixtiraamo madax bannaanida dalkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya oo ka jawaabtay baaqii kaga yimid Suudaan waxay sheegtay inay si buuxda u garab taagan tahay madax bannaanida iyo wadajirka dalka Suudaan, islamarkaana ay cambaaraynayso tallaabo kasta oo la doonayo in lagu farageliyo arrimaha dalka Suudaan looguna xadgudbo madax bannaanida dalkaasi. Milatariga Suudaan ee la aqoonsan yahay ayaa baaq kala duwan u diray wadamada gobolka, iyagoo ka dalbanaya in la cambaareeyo ficilada uu madax.